Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar ku qaatay dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka kadib safar shaqo oo maanta uga soo laabtay dalka dibaddiisa. Wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah Maraykanka ayaa sheegay in malaayiin dollar uu ku bixinayo qalabeynta militariga Ciraaq, iyo sidoo kale hay-adda cunada adduunka oo sheegtay in gaari sida gargaar ay gaari doonaan gobolka Tigray ee Etoobiya. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Sibti, taarikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad Julaay sanada 2021-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacbi ee idin warramaya, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa dufcaddii saddexaad ee leyli saraakiil iyo dufcaddii afaraad ee leyli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka qalinjabiyey kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa usoo xiray xidiglayaasha iyo midlayaashan ka tirsan xoogga dalka ee labadii sano ee lasoo dhaafay halkan ku qaatay carbinta iyo xirfadaha sare ee ku aadan tabaha hogaaminta ciidamada, dejinta qorshayaasha howlgallada gaarka ah, xeeladaha weerarka iyo difaaca, iyaga oo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah. Guud ahaan 78-da sarkaal iyo 93-da sarkaal ku-xigeen ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu usoo xiray tababarka muddada labada sano ah halkan uga socday, waxaa laga kala keenay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda, waana da'yar loo carbiyey tabaha hogaaminta ciidamada, dejinta qorshayaasha howlgallada gaarka ah iyo sidoo kale xeeladaha difaaca iyo weerarka.
Waxaa ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in heegankan muqadaska ah inta uu socdo hal ilbiriqsi aanan ka seexan doonin. Calanka kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka hormarinayaa tan naftayda.
Taliyaha taliska ciidanka Turkiga ee dalkeena u jeego taageerada iyo tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Irhaan Altiin, ayaa tilmaamay in saraakiishan iyo saraakiil xigeenadani hadda wixii ka dambeeya ay awood buuxda u leeyihiin hogaaminta ciidamada xoogga dalka si dalka looga cirib tiro haraadiga nabad iyo nolol diidka Al-Shabaab.
Her görevi ifa etmeye hazırdır.
Wiilasha geesiyaasha ee Soomaaliyeed haatan idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu bixiyo hadafka xasiloonida iyo mustaqbalka dalka, ayaa waxay diyaar u yihiin iyagoo oo aan ka laalaabanayn naftooda inay u huraan fulinta howlgal kasta oo loo xilsaaro marka ay qalinjabiyaan.
Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladdu diyaarisay qorshihii looga faa'iideysan lahaa saraakiishan da'yarta ah. Waxa ayna tilmaameen in wakhtiga ugu horreeya ee si dhammaystiran ay usoo bogtaan casharada u dhiman looga faa'iideyn doono difaaca iyo xoreynta dalka.
Rabaa inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxaa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan bartay xirfadaha sare ee hogaaminta ciidamada la dardaarmay ayaa tilmaamay in dowladdu dadaal badan ku bixisay dhismaha ciidanka qalabka sida, waxa uuna faray inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta ciidda iyo calanka Soomaaliyeed.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadisaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad ayaad ku difaaci kartaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka badan iyo garab istaagga muuqda ee ay la garab joogaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida.
Salaan calaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu madaxda dowlad goboleedyada dalka uga baaqay inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay dalka UK, halkaas uu ka qayb galay shirkii waxbarashada caruurta oo muddadii 2 maalmood lasoo dhaafay ka socday UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiideeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabadiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sboortiska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jebinayaan qolooyinka nabadiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aada u taxdarnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kastoo ay joogaanna ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad aan rabo halkan inaan kaga hadlo waxaa waaye safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah, oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsan oo naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay. Si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgarannay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgarannay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka, cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sidaa la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisa saas ay noogu dhammaato, insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee maamulkaasi, gaar ahaan deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay liiska uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 31-da Julaay sanadda 2021, ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal fid og gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17-kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya markii ay ahayd 26-da Sebtembar 2020, iyo warmuteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27-dii May sanadii 2021 iyo 29-kii Juun sanadii 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantiin.
Munaasabad lagu taageerayo waxqabadka wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa loo qabtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waryahayga Ibraahim Guude Isxaaq ayaa warkaa inagu soo diray Waajid.
Walidanta deegaanka iyo dalka ka jarta ee dhan qaadata.
Xaflad isugu jirtay soo dhoweyn, taageeridda wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo horumarka uu ka sameeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo sidoo kale shaacinta musharaxnimadiisa xilka xildhibaanimada golaha shacabka ayaa xalay lagu qabtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maamulka degmada Waajid, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh iyo fanaaniin goobta kusoo bandhigay heese iyo madadaalo ka turjumayay waxqabadka wasiirka cadaaladda ayaa goobta lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo dhalinyaradii goobta joogay ayaa ka hadlay waxqabadka wasiirka cadaaladda iyo horumarka degmada.
Adduunyada maka aragnaana lan hildhibaanlay weydiyaw, boor teegadaw, tabeelo teegadaw, wal kasta suubiyaw maha aragna. Abdigaadir bilaawi may Abdigaadir madi dooran may dembiyawanew ma dembiyawana sakuur waay wadanka walangobade maa i mahatiri sagaal i siyeedow digil iyo marafla nambar kasta way siinku osadaane in Abdigaadir la dooran.
Maysi gaara in la hadala faday samadoonadu responsibilityga koowaad yoo saaranyi selectionka ergida yo leh waysiin la xisaabtama doon ergida id alle idijaama dooratana CV fayleka weeldhadu doonta deegaanka.
Haddii Ilaahay hanin qornana ergidaasa kalisaabtamaan un waana raatu wa dhaafayan runta lana sheege.
Soomaali hore kamaamaase lanki minshay oodo yamin walaal oode lankana waltarshay markii unanoobada dadka kale ama deereelilay sababte intan jageena sheegaw unumijey nimaadisa kaseedi hata markan wali buaa xildhibaanka wali buaa tollu ku fade reer Weejid ku fade maaha reer Weejidow lanka bahanshin laaytoy lanki walkiin taraw hatana argay horta Waajid oo ku hato elma arag intaa teeri aw taluri oo ku yaaba ed marka waliba siin sheegay hooda ishin laaytay horta shicib raanu laakiin dadki feermada qadi ana ku mid ahaa yaa ee koobsaday.
Shacabkii oo deegaankan Ilaahay kama naysaday haddii aanu edna lamaada kursi oo inta yaalla oo golaha shacabka ah koo ku mid eh hataba maylaari jari naaduwa naadu dowluhu koo ku mid eh wali aanu siinay haddii reer Weejideenna Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yasiini.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf ayaa uga mahad celiyey wasiirka cadaaladda ka warqabka degmadan iyo shacabkeeda iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee degmadan uu ka hirgeliyey.
Wayba kalena deegaankii ka haka dhawaaw musharaxnimadana sidaadan bilowtay oo quruxdo badan oo hataninka koyti deegaankan wayba rajeeyana dadka deegaanada ha ku jeeda ama deegaankanba ha ku jeeda inay hakiidaydan musharaxnimadan iyo sida soo lamid ee shacabshoon dhakooyan walna an sheegadan walna fahansiiyan sidiiyo wal anfadaayagna wal anka sheegan ya ku rajeeyana adiina lankii albaabkan furay taariikhdiinka horreeyey waaladii maadaama aad eeta wayba kalena kama hadsanta taasyeedee. Antaa kudib uuna ka reeweejid ahaan maamulkii degmada Waajid anoo afsho ka hadalow iyo bulsho weynta degmada Waajid sidii una markaas hakiindhawayni iyo dowlad yeelantii una hakiindhawayniya korkaana ka jarta saasoo lamid eelay hatana mayle raayisi yakiinka faraxsagna saasana hakiindhawaayana wayba rajeeyana insha Allahu wal alla walaayba dangniinka jarto oo guuleen in Ilaahayna waafajiyo insha Allah.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shacabka iyo maamulka degmada Waajid uga mahad celiyey soo dhoweynta isagii wafdigiisa ay u sameeyeen. Waxa uuna wasiirku ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si xilkasnimaha loogu adeego dadkiiyo deegaankan, isagana uu sheegay in mar walba uu diyaar u yahay inuu qayb weyn ka qaato horumarinta degmadan Waajid.
Mayba reer Weejidun kuma hadlagay shalay maduunaha degaani dhatan sada qiimaha layo haniindhoaaye laa ku bilaabo eerboorka ilaa iyo deegaanka una degana dadka sada sharaftalayo haniindhoaaye bulshada qeybada shalduuni maamulsho maadnagaan waxyaabaha ana shalay Weejidaan ka argi wal mahadna kuwiin yemidini reer Weejidow codkin iyo sharafa makaga saarsan. Baydhowniiska seeda doona ciyaartoyta madee adduunyada la diro gruub walba dalsheelaa ku sagootiyey kooxda isin dirsada doontan oo aan dira doontaan inti guul kusheenta Baydhowa eed halan ku fikiro guuluhu ku fadaana nin sheenayaana mise ma nin sheenaya dad ee qaada koro iyo liinbaahi walidanta deegaanka iyo dalka ka jarta eedan qaada koro dadka si tiimkaas inta roogi may ku hadalaayana ayliska dooranay wala degsho.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Waajid.
Wasaaradda Kalluumeysiga xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga dalka. Wariyahaygaas Cumar Ismaaciil ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno ka socday qaar ka mid a hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo diiradda lagu saaray hanaanka daadejinta awoodaha maamulka iyo maareynta kalluumaysiga dalka. Shirkan oo lagu soo bandhigay horumaradii laga gaaray dhanka kalluumaysiga ayaa waxaa sidoo kale looga dooday sida lagu horumarin karo kalluumaysiga dalka, mideynta maamulka guud iyo maareynta kalluumaysiga dalka, iyada oo lagu soo bandhigay talooyin qayb ka qaadan kara horumarinta kalluumaysiga dalka. Waxaana ugu horreyn furay shirka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir.
Markaan ka fiirino isdhexgalkaas marka oo u dhexeeya dowladda qaranka oo annaga ah iyo midda stateka oo aan la kulmi doono iyo midda kasii hooseysa oo degmada ah lasii dadejiyo, macnaheedu waxay tahay marka annaga inaan iska bilaawno maanta maskax shiil aan sameyno oo aan ka wada hadalno sideen u horumarin karnaa kalluumeysiga, sideen uga faa'iideysan karnaa, maxaa caqabadoo ka taagan kalluumeysiga in la daadejiyo, maxaa fursadoo ka jiro, shaqo ma ka jirtaa kalluumeysiga. Waxaasoo dhan markaad maanta ka shaqaysiin, shirkan wuxuu noqonaa marka shir annaga aan leenahay federaalka ah. Shirar waxaa jiri doona dowlad goboleedyada ka dhici doono.
Agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdulaahi Cabdi Cadow, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirka.
Waxaan ka fikirnay habka ugu habboon ee loo wada maareyn karo iyadoo laisla ogol yahay kalluumeysiga Soomaaliya inay tahay in laga fikiro hanaanka ugu wanaagsan ee loo maamuli karo kalluumeysiga Soomaaliya. Marka sida aad ajendaha ku arki doontaan maanta, waxaa ugu muhiimsan oo laga hadlayo waxaa waayaan sidii awoodaha loo kala wadaagi lahaa, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda isteedyada in la kala qaado, isla markaasna iyadoo la wada fulinayo hanaanka guud ee maareynta kalluumeysiga Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Badri, oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay in shirkani hordhac u yahay shirar kale oo lagu qaban doono dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa lagu falanqeeyey oo aada looga dooday qaabka ugu habboon ee loo daadejin karo awoodaha kala duwan ee maamul ee kalluumaysiga. Waa warbixinno fara badan ayaa iyo presentationno badan ayaa laga soo jeediyey. Waxaa dabcan laga niqaashay oo aad aqoon iswadaarsi ku saabsan daadejinta awoodaha, hadday ahaan lahayd kuwa sharciyeed, hadday ahaan lahayd kuwa dhinacyada kale maamul, ayaa maaragtay shirka looga hadlay. Ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay shirka, waxaa ka soo baxay output qeexaya qaabka ugu habboon iyo approachka ugu saxsan ee loo daadejin karo awoodaha. Shirkan wuxuu ahaa shir hordhac ah oo insha Allahu tacaala la gaarsiin doono maamul goboleedyada, lana la yeelan doono wadahadallo iyo workshops aqoon iswadaarsi ku saabsan sidii maamulka kalluumaysiga loo wada lahaan lahaa, sidii la isugu afgaran lahaa wadaagga dakhliga, dakhli wadaagga dalka ee kalluumaysiga.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta kormeer ku tageen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo dib habeen lagu sameeyey. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaa inooga soo diray Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mahad Xasan Cismaan oo u kuurgalaya xaaladda goobihii ay waxyeeleeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa booqasho indhindheena ku tagay wadada xiriirisa Jowhar iyo garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana kormeerkiisa ku weheliyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxayna qiimeyn ay ku sameeyeen dib u dayactir lagu sameynayo wadada aadda garoonka diyaaradaha oo waxyeelo aad weyn ay u geysatay fatahaddii webiga Shabeelle. Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle si wax loogu qabto. Kormeer iyo qiimeyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qayb ka ahaa kormeerka uu sameynayay kusimaha madaxweynaha.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay indhayn ah waddadan isku xirto eeraboorka iyo magaalada caasimadda ee Jowhar oo shaqo ay ka socotay lagu xaqiijinayo amniga iyo nadaafadda waddada. Runtii waxaan soo aragnay waddo nadiifsan oo qurux badan.
Oo runtii shaqo fiican oo dardarle ay ka socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Jowhar iyo tiimka shaqaynayay oo gobolka gudoomiye ku-xigeenka uu ka joogyo, ahna kusuma gudoomiyaha, shaqada dardar kale oo quruxda badan ay ka wadaan magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle. Sidoo kaleentood indhaindhayntan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ahna kusimaha gudoomiyaha, ahna kusimaha madaxweynaha. Runtii sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay biyo-xireenka webiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in webigu ka soo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajeynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono. Sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in doorashooyinkiina aan gudageli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajeynaynaa in sidoo kaleentood lasoo wada gaaray magaalada Jowhar musharaxiintii, madaxweynayaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono. Hadduu Ilaah yidhaahna, doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacda rajayna, hadduu Ilaah yidhaahna, ka wada shaqay doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar wanka ahaa doonto meelaha ay doorashada xorka iyo xalaal ay ka dhacda, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxay maanta kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Baarsanguuni. Waryahayga Cabdiqaadir Imaan Dhaqan ayaa warkaa nooga soo diray Kismaayo.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan isdhexgal bulshaha waxay u qabteen bulshada ku nool deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan degmada Jamaame. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka kala socday deegaanada hoostaga deegaanka Baarsanguuni, odayaasha dhaqanka iyo waxgarada. Inta uu socday kulankani isdhexgalka ayaa bulshada deegaanka Baarsanguuni waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay caanka ku yihiin. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Baarsanguuni in had iyo jeer ay ka shaqeeyaan horumarka guud ee deegaankaasi.
5 casho waad ka faa'iidaysan doontaan, macallimiin khibrad u leh ayaa joogta. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aad dib ugu celisaan bulshadii iyo carruurtii iyo gurigii, inaad dib ugu celisaan una faa'iidaysaan kana faa'iidaysataan. Meelo fogfog baa ka timaadeen qaarkiin, tuulooyinka fogfog. Marka gabdhaha iyo odayaasha iyo raggaba, wiilasha, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo dulqaadka waktiga adag eed ku jirtaan oo ugu dulqaadanaysaan.
Waxaa sidoo kaleeto kulankani ka hadlay Cabdisamed Maxamed oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Kulankan maantay kuweenii hore waa ka gedisan yahay. Waa kulan isdhexgalka, wada noolaanshaha, wada waxqabsiga lagu noolaynayo oo ay bulshadu inay isku waraysato oo mid noqoto oo aynu horumarkeenna ka shaqayno loo gogol xaarayo weeyaan. Maantay wuxuu ahaa furitaan iyo inaynu isbaranno. Berri toolana waxaa inoo bilaabanaya workshopkii iyo tababarkii. Waxaanu isweydiin doonaa, kulankeena diiradda lagu saari doonaa, sidee wax u qabsan karnaa? Maxaa yeelay ma rabno inaynu ka sugno gacan dabadeed wax ka sugno. Dadkeennu inay wax qabsadaan baan u baahanay.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kulankan isdhexgalka bulshada ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiintii kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxayna dhankooda ay sheegeen in hadiya jeer ay ka shaqayn doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada.
Maanta cayaaraha meeshan ka dhacay waad arkayseen, cayaaro kala nooc ah. Isdhexgalka bulshada ayay ka mid tahay cayaarahaas. Waa isdhexgalka bulshada. Bulshada maxaa waaye? Qabiil waxba ma taro, walaaltinimada ayaa wax tarta. Isdhexgalka bulshada waxaa lagu wadaa wax walba oo jiro in la wadaago.
Wixii dowladda noo keenta inaan wadaagno. Kii ka yimid Kenya oo qaxooti jiray, kii dalka joogayba, isdhexgalka bulshada in wixii annaga macnaha dowladda xaggeeda aan ka helno inaan wadaagno, gacmaha aan ku qabanno.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Shirka dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waryahayga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warka nooga soo diray Dhuusamareeb.
Daahfurka shirka dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a dhalinyarada reer Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb muddo 2 maalmood ah uga socon doona ka qaybgalayaal isugu jira rag iyo hablo, si gaar gaar ah usoo gudbin doona aragtiyo waxgal ah oo muhiim u ah ku biirinta dib u eegista siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo fadhigan wadajir ay usoo agaasimeen wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka iyo Galmudug. Calas Cabdinuur Bare, guddoomiyaha dhalinyarada caasimadda, iyo Maxamed Nuur Maxamed, guddoomiyaha ururka isboortiska Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ka hadlay ka qaybgalkooda shirkan.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhalinyarada inay si wanaagsan ay uga qayb qaataan, aragtidoodana ay ka dhiibtaan. Meeshaan maamul goboleedyada dhan aa la tegi doonaa. Ujeedaduna waa dib u habeyn in lagu sameeyo siyaasadda dhalinyarada. Waxaa nagala rabaa ka Galmudug ahaan, weliba ka caasimad ahaan, inaan doorkii aan ku lahayn ay ka muuqato oo maskaxda la raxo. 2 maalmood socon doonaa shirkaanu.
Caasimadda Galmudug waxay diyaar u tahay qof walba oo imaanaya oo ra'yi iyo wanaagsan ka raadinaysa inaan u gudbino. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed Xiirey, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka, iyo Cabdicasiis Maxamed Khaliif, la taliya arrimaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada, ayaa iyana dhankooda xusay waxaa la rabo inay kasoo baxaan shirkan ka dhacaya dowlad goboleedyada oo dhan.
Brograamkan wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynaa siyaasadda qaran ee 2017-kii la sameeyey, golaha wasiiradana martay, kuna ekeed 2021-da. Siyaasaddaas qaran ama 2022-da aan dhaho, siyaasaddaas qaran ee shantii sane lasoo dhaafay waxaan rabnaa inaan dib u eegis ku sameyno, meelihii ay gaabis ka lahayd aan dib u eegno, waxyaabihii qabsoomay, waxyaabihii qabsoomi waayeen, sababihii ay u qabsoomi waayeen aan eegno. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan xoogga saarno siyaasadda qaran ee soo socota aan rabno in la sameeyo. Meeshan waxaan isugu nimid maahan inaan tababar idin siino, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan aqoon inay tahay wax aqoon isweydaarsi. Xogta adinka idinku jirtaan u baahannahay, adinkaa waqtiga inta badan qaadan doona. Waxaan u baahannahay inaad hadashaan, waxaad matalaysiin dhammaan dhalinyaradii kale ee Galmudug, fursaddan adinkaa helay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, horeyna inputkiina waa ugu darteen siyaasaddii hore, tanna waxaan rabnaa inaad inputkiina ku dartaan.
Inaan ka hadalno maxaad kala socoteen, maxaa ka qabsoomay, maxay wax u qabsoomi waayeen, cashir inaan ka baranaan rabnaa. Waxaa xigi doono inaan fikradihiina ururino oo siyaasadda cusub oo tan bedeli doonto 2022-da, 2026-da, inaan fikrada aan loo kala harin oo si fiican loo maldahay inaan iska ururino, aan taasi ku biirino. Marka labadaas arrinaa noo taalo.
Ugu dambeyn, Cumar Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ka qaybgalaysa shirkan inay la yimaadaan wax ku biirin baaxad leh, si la mid ah 5 sano ka hor doorkii Galmudug ay ku yeelatay siyaasadda qaran.
Wixii fikir ah ee ka guuxaya dhalinyarada Soomaaliya lagu daro siyaasadda dhalinyarada qaranka. Siyaasaddan waxaa la sameeyey 2017-kii, Galmudug qeybay ka ahayd. Waxaa loogu talagalay markii la sameynaya afartii sanaba in mar review lagu sameeyo. Hadda waxaan joognaa xilligii review loogu talagalay. Siyaasaddan waxay ka turjumaysaa runtii mustaqbalkii dhalinyarada. Dhalinyarada waxay dalkan ku lahaayeen, sidii dhalinyarada mashaariic loogu abuuri lahaa. Dhammaanteed waxaa la rabaa buuggan yarka ah ee review lagu sameynahayo wixii lagu qoro ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed hagi doonta. Sidaa darteed nasiiba u yeelateen stateyada waxaa la tegaya caasimadahooda sida lagu heshiiyey. Annaga waxaan ka mid ahayn runtii stateyadii qeybta ka ahaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiska Soomaaliya ayaa waxay deeq gargaar gaarsiisay qaar ka mid a danyarta ku nool gobolada dalka. Waryahayga Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 500 oo neef oo lo' ah oo loogu talagalay udxiyada u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, Afgooye iyo magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir oo ah halka ugu badan oo ay mashruucan kaga faa'iidaysteen dadka danyarta ah ayaa lagu gowracay 155 neef, halka magaalada Kismaayo la gaarsiiyey 80 neef. Sidoo kale degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la gaarsiiyey 120 neef, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qaybiyey 99 neef. Goobaha kale ee la gaarsiiyey waxaa ka mid ah naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sanad walba si joogto ah ay hay'addu u garab istaagto. Doctor Haaruun Isxaaq Xasan, maamulaha guud ee hay'adda Muslim Aid UK, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kale ee dalka ka qabato hay'adda, gaar ahaan gargaarka dadka danyarta ah.
Soomaaliya Muslim Aid UK xarumaad badan oo maaragtay caafimaadka ayaa ku shaqeysa oo Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Hiiraan. Horaan waxaa ku shaqeyni jirtay Somaliland, Puntland, laakiin hadda sinimahan dhow waxaanu kusoo wareegnay xarumooyinkan kale oo anaga markii horeyd sheegay. Waxaa kaloo Muslim Aid ku shaqeysaa oo Soomaalida Soomaaliya gudaheed ku qabata waa programyaalka oo WASH la yiraahdo oo biyaha. Waxaa ka shaqeysaa humanitarianka, waxaa ka shaqeysaa waxbarashada oo caruur maaragtay oo ogoomyaal oo school fees laga bixina, almost 150 caruurood. Iskuulaad oo primary oo qaar ku yaala Kismaayo ayaa jiraan oo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ah. Sanadkan Muslim Aid waxyaalaha diimiyankana waa ku shaqeysaa Ramadaanka oo maaragtay feed the fasting la dhaha oo dadka maaragtay masaakiinta looga deeqa maaragtay afraad. Waxaa kaloo oo ku shaqeysaa diimiyanta oo qurbaaniga ah oo waqtiga ciidda la qalaa xoolaha. Sanadkan qurbaaniga Muslim Aid waxaa qashay 459 neef oo lo ah oo u qiibishay Kismaayo, Beledweyne, Afgooye iyo Nairobi iyo Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa uga mahad celiyey hay'adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya sida ay uga warqabto dadka danyarta ah, waxaana ay ka codsadeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka danyarta.
Caalamiin. Waad aragtaan hilibka ay noo keentay Muslim Aid. Waa maalintii ciidda ahayd, waa yowmulfarax, waa hay-addeennii, waa hay-adda naga warqabta, waa hay-adda markaan soomana naga warqabta. Ilaahay baan uga mahadinaynaa, ayagana waa uga mahad celinaya. Annaga waxaan hanafay 77 qayb yar oo meeshaan ku nool. Muslimkaa noo gargaara, waxay wax haystaan nagu og, waxay wax hormarsanaya nagu og. Ilaahay idankiisa waana ka ducaynaa waxay naloo keenay. Ilaahay idankii hay-addu ha jirto, annagana Allah noo daaway waxaad noo keentay.
Xaqul ciidkii ciidalfidrigii noo keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Udxiyadii, hilibkeedii, barwaaqadeedii halkaa noogu keentay. Waxaan leenahay hay-adda Muslim Aid jir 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 oo joog oo joog oo joog oo sii joog.
Maxamed Cabdulaahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaan nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Maraykanka ayaa sheegay malaayiin dollar oo ku bixinayo dhismaha iyo qalabeynta militariga wadanka Ciraaq. Isbahaysiga Maraykanka warkacaya ayaa sheegay in qalabeyn militariga wadanka Ciraaq ay ku bixinayaan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar ilaa iyo sanadkii 2024-ka. Afhayeenaha hadla isbahaysiga ayaa sheegay in toddobaadkii hore ciidamada ammaanka Ciraaq ay ku bixiyeen 35 milyan oo dollar. Waxaa intaas ku daray in lacagtaasi ay ku bixinayaan tababarada iyo qalabeynta ciidamada amniga Ciraaq si dib loogu soo celiyo ammaanka wadankaasi. Wakaaladda wararka Ciraaq ee ENA ayaa soo xiganaysa warar ka soo baxaya isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ayaa sheegtay in waxyaabaha kale ee laga taageerayo ciidamada Ciraaq ay ka mid yihiin isgaarsiinta iyo weliba dhinaca sirdoonka. Hay-adda cunnada adduunka WFP ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay gaari doonaan gawaarisida shacnada gargaar gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Etoobiya. Hay-adda cunnada adduunka Qaramada Midoobey ee WFP ayaa sheegtay in la fasaxay ilaa iyo 200 oo gaadiidka sida gargaar bini'aadanimo, taas oo kusii jeeda gobolada colaadaha ka degeen ee Tigree. Saraakiil ka tirsan WFP waxa ay xuseen in 44 gaadiid oo ay tageen magaalada Samaara ee ismaamulka Xanfarta, balse aysan weli gaarin gobolka Tigree ee waqooyiga gobolkaasi Etoobiya. Deegaanada ay mareen gaadiidkan waxaa raashinka gargaarka ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka socda gobolkaasi Tigree.
Afhayeen u hadlay barnaamijka cuntada adduunka WFP wuxuu sheegay inay rajeynayaan in dhowaan gobolka ay gaari doonaan ilaa iyo 900 oo ton oo raashin ah. Khiyaarta hawada nagala socotaa, guud ahaan warkii habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waan ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda telefishinka odolasta ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.